Wax hadda debate ka jira ma federal ma noqonaa mise ma ahin, taa dood kama taalo, cid dood keeni kartaana ma jirto. Laakiin waxaa la sugaya waxa weeye, maxaa awoodahu ay dowladdu leedahay? Yani dowladda goboladu maxay ogol yihiin dowladda dhexeys maxay ogoshahay gobolada? Waxyaabaha debate hadda laga furi karaa taa wey: see loo qaybsanaya resourceska dalka, khayraadka dalka, see loo qaybsanaya systemka canshuuraha iyo fiscal federalism see loo hirgelinaya. Waxyaabaha noocaas in laga dooda weeye, laakiin lagama doodi karo federaal ma ahin. Doodaas is a moot point, wax jira maaha waxaas.
Doodaas ma jirtaan leedahay?
Necessary maaha inay jirtaan.
Ugu dambeyntii, xilal fara badan baa soo qabatay, nin aqoon-yahan baa tahay. Maxaad rajaynaysaa mustaqbalka adiga shaksi ahaan in adiga aad qabatid?
Shaksiyan wallahi anigu am happy, waan faraxsanahay noloshayda.
Hami siyaasadeed ma leedahay?
Hami hadda balaayada moogta maaha weligeed in siyaasad un keliya laga shaqeeyo. Adduunku nolosha siyaasad keliya maaha. Siyaasadda wax fiican maaha, waa wax dhib badan weeye. Actually mararka qaarkood waxaad oranaysaa qof Ilaahay yaqaana wuxuu ka shaqeeya ma waa siyaasaddu. Marka in wax kaloo badan oo qabtaa badan, yani khayraa waxya badan oo khayraada laga shaqeyn karaa: waxbarasho, caafimaad iyo horumar. That's what matters runtii. At the end of the day wax taas weeye tan runtii loo baahan yahay in laga shaqeeyo, contributionkaaga oo ama aakhiradaada ama adduunka labadaba u fiican. Marka haddii waddankayga mar dambe ii yeerto oo unico waxa la yidhahdo Ay timaado, waa laga yaabaa, laakiin hadda am happy.
Waa laga yaabaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas oo fursad waktigiisa qaaliga ah inagu siiya aan kula sheekaysano. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa umadsanta su-aalaha.
Dhegeyso, haddii aad doonayso guri, haddaad doonayso guri yar, haddaad doonayso guri weyn iyo meel baaxad weyn oo lagu noolaado, jikadoo casriya iyo weliba beerta nasashada oo aad u ballaaran iyo guryaha iridda weyn laga gala, kadibna ay guryuhu gudaha ku badan yihiin, dhismahoodu ammaankooduna uu sugan yahay, intaba waxaa kuula diyaaray sharikadaasi. Sharikadaasi waxaa kaloo ay ku diyaarisay dadka doonaya hoteelada in loo dhisay iyo guryaha qaab aad u wanaagsan iyo naqshada iyo guryaha caalamiga ee ku yaalla qaaradda Yurub oo kale, iyadoo sharikaddu ku ballan qaadayso riyadaada inay run ka dhigto. Waxaa intaasi dheer, meel kastoo sharikaddu ay dhistaba biyuhuna ay toos yihiin, looguna talagalay goobo ay biyuhu ka baxaan wasaqda oo aan haba yaraatee ku istaagaynin. Waxaa sharikadaasi ay ka caawinaysaa in korontadu ay si toosa tahay. Waxaan meesha ka maqnayn air conditionkii iyo weliba qalabkii qaadaya qiiqa iyo awoodda enerjiga iyo xagga korontada ka timaada cadceedda, weliba layrarka korontada laga dhaliyo dhinaca matorada. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaan.